أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الملأ الذين استكبروا من قومه. Waa aayadda 88 oo Suurat Alacraaf ka mid ah. Waa juski sagaalaad bilowgiisa waay. Waxaa noo soo dhammaaday juski sideedaad. Qaala almala'u aladiina, weli waxaan dhexda uga jirnaa qisadii Nabi Shucayb iyo qoonkii loo diray ayaan ku dhex jirnaa. Markii warkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa inuu daa'ifo oo idinka midana way rumeeyeen wixii aniga aan la imiday, daa'ifana waa diideen inay rumeeyaan. Iska sabroo saas aan ku kala joogno, Ilaahay baa na xukmi doona bow, inta Ilaahay naga kala xukumayo. Saas markuu ku yidhi, qaala almala'u aladiina istakbaruu, dadkii odayaasha ahaa ee waaweynaay oo ay qoonku ka dambeeyeen kuwaasaa u jawaabay. Qaala almala'u, waxay yidhaahdeen odayaashii, aladiina kuwii istakbaruu iskibriyey oo iska weyneeyey iimaanka, oo min qowmihi qowmi Shucayb, Shucayb qoonkiisa ka mid ahaa, waxay dhaheen: lanukhrijannaka, waa ku bixinaynaa oo waa ku bixinaynaa bay dhaheen, yaa Shucaybu, Shucaybow, waaladiina kuwiina waan bixinaynaa, aamanuu rumeeyey, macaka adiga micigaaga rumeeyey, kuwa ku rumeeyey iyo adigaba waa idin saaraynaa bay dhaheen. Min qaryatinaa, magaalada aan ku noolnaha waa idinka saaraynaa, qaryadayna. Ow amase latacuudunna, latacuudunna waxaa u soo noqonaysiin oo u soo noqonaysiin, fii millatinaa, annaga diintayna, ama diintayna u soo noqonaysiin, ama magaalada iskula jiri mayno, adigay wixii ku raacsan waa idin saaraynaa bay dhaheen. Saariddaasoo labay mid tahay: inay dilaan oy laayaan iyo inay magaalada ka bixiyaan, labada waa noqon kartaa. Saasay ku hanjabeen. Qaala almala'u, waxay yidhaahdeen odayaashii, aladiina kuwii istakbaruu isweyneeyey oo iskibriyey, min qowmihi ka mid ahaa, lanukhrijannaka, waa ku bixinaynaa oo waa ku bixinaynaa, yaa Shucaybu, Shucaybow, waaladiina kuwiina waa bixinaynaa, aamanuu rumeeyey, macaka adiga micigaaga rumeeyey, min qaryatinaa, annaga magaaladayna waa ka bixinaynaa. Yanaa qofka xumaanta samaynaya qofka wanaagsan lama joogi karo, marka inuu bixiyaana keligood ay ku noqdaanay rabaan. Aw amase latacuudunna, waa u soo laabanaysiin, fii millatina, annaga diintayna. Nabi Shucayb ee walba ayaga diintooda ka mid maahayn. Nabi kastana saasuu ahaa, xumaanta la samaynayo qoonkiisu samaynayaan intii asiga risaalada aan loo dhiibin xataa kama mid ahayn, ma qaada jirin. Laakiin jamca waxaa looga cabiraya qoonkaasaa asiga la jooga, dad badanaa la jooga, jamaaca laga cabiraya. Ow latacuudunna, ama waa u soo noqonaysiin, fii millatina, annaga diintayni waay. Maxaa dad badanaa asiga raacay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: awalow kunnaa kaarihiina, awalow kunnaa haddaan ahaanana ma diintiinan u soo noqonaynaa, kaarihiinoo kuwa kahanaya oo nacaya, kuwa diintiinna nacaya haddii xataa aan ahaanay ma diintiinan u soo noqonaynaaba wy ilaa diintiina annagu ma rabne. Awalow kunnaa haddaan ahaanaba wy ma soo noqonaynaa, kaarihiina kuwa kahanaya oo nacaya diintiinna haddaan noqonnana ma diintiinan u soo noqonaynaaba wy. Macnaa diintiinna ma rabne, ma annagoo diintiinna nacnay miyaan u soo laabanaynaa wy. Qad iftaraynaa, qad xaqeeqe iftaraynaa, waan been abuuranay buu yidhi Nabi Shucayb, calallaahi, Ilaahay baan ku been abuuranay. Iftaraynaa, waan abuuranay, calallaahi, Ilaahay dushiisa, kadiban, beenaan ku abuuranay oo Allaanba ka been sheegnay buu yidhi. In cudnaa, haddaan u noqonno, fii millatikum, adinka diintiinna haddaan u soo laabanno, markaas Ilaahay baan ku been abuuranay buu. Bacda id waqti bacdigeed haddaan soo laabanno, najaana allaahu, Ilaahay uu naga badbaadiyey, minhaa, diintaas adinka aad sheeganaysiin, markii Ilaahay naga badbaadiyey kabacdi haddaan soo noqonno, annagaa Ilaahay u been sheegnay buu yidhi. Wamaa yakuunu mana ahaanin, wamaa yakuunu mana ahaanayo oo nooma habboona, lana annaga nooma habboona, an nacuuda inaan noqonno, fiiha fii millatikum, diintiinna inaan ku laabanno nooma habboona buu yidhi, ilaa an yashaaa allaahu, Ilaahay inuu doono maahane, rabbunaa, annaga rabbigayna ahaa. Wasica rabbunaa, rabbigayna ayaa waasic noqday, kulla shayin, shay kulligii ayuu Rabbi u waasic noqday, cilman, xagga cilmiga. Ilaahay cilmigiisa waa dhici kartaa oo ma naqaano say noqon doonto, laakiin annagu ma rabna buu, noomana habboona. Laakiin midda Ilaahay gaar waay, Ilaahay waxuu doono unbaa soconaya.
Qad xaqiiqa, hadalkaas waxaa socda weli hadalkii Nabi Shucayb waay. Qad xaqiiqa iftaraynaa, waan abuurannay, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, kadiban, been ayaan ku abuuranay. In cudnaa, haddaan noqonno, fii millatikum, adinka diintiina haddaanu noqonno, bacda id waqti bacdigii haddaan noqonno, najaana Allaahu, Ilaahay ou naga badbaadiyey, minhaa millatikum, adinka diintiina haddiiba Ilaahay naga badbaadiyey, inaan marka u laabanno taas been abuurashay noqonay, Ilahay aan ku been abuuranay wey. Wamaa yakuunu, mana ahaanayo oo nooma habboono waay, lanaa annaga, an nacuuda, inaan noqonayno, inaan noqonno, fiihaa fii millatikum, inaan diintiinna ku noqonnona nooma habboono, ilaa an yashaaa Allaahu, Ilaahay inuu doono maahane. Rabbunaa, annaga rabbi, macnaha mashii'ada Ilaahay gaarkeedu waayo. Rabbunaa, annaga rabbigayna ahaa, wasica, waxaa waasic noqday, rabbunaa, annaga rabbigayni ayaa waasic noqday, kulla shayin, shay kulligiisoo waasic u noqday wey, cilman, xagga cilmiga. Cala Allaahi, Ilaahay dushiisa ayaan tawakalnaa, aan tala saarannay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayniyow, iftax, xugmi, baynanaa, annaga iyo wa bayna qowminaa, qoonkayna iyo annaga dhexdayna, bilxaqi, xaq Ilaahu ku xugmi, wa anta adugu khayru lfaatixiina, kuwa wa xugmay midka ugu khayrka badan ahaa tahay wey. Macnaha waa ducaysta markii ugu dambeeyey, Ilaahuna xugmo. Iftaxdan manaa tii furudda aheed maaha. Alfataaxa bimacnaa qallaa waay, xugun waay. Fataaxatiyaa laga keeni, min alfatxi lagama keeni. Iftax, xugmi waay, baynanaa, annaga dhexdayna, iyo wa bayna qowmina, qoonkayna dhexdooda, annaga iyo qoonkayna, bilxaqi, xaq Ilaahu nagu kala xugmi, wa anta khayru lfaatixiina, kuwa wa xugmiya midka ugu khayr badanaa tahay wey. Intaasuu ducadaas u aqarsaday, waa jawaabay. Mar kaley ku noqdeen ayaga odayaasha hadalka. Waqaala almala'u, mala'i waxay yidhaahdeen, aladiina mala'i kafaruu kufriyeen oo min qowmihi ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen: lain ittabactum, haddaad raacdiin, Shucayban, Shucayb haddaa, dadkay la hadlayaan, haddaa Shucayb raacdiin, innakum adunku idan markaas la khaasiruuna, kuwa khasaaraati inay dheheen. Dadkay u hanjabayaan, haddaaba raacdiin waa khasaarteen, maxaa yeelay annaga waa la coloobaynaa, dagaalna waa wadaynaa. Haddaad raacdiin asigana dhibaato ka bixi maayo, adunkuna dhibaatadaasaa kula jiraysiin. Inakum adinku la khaasiruuna, idan markaas la khaasiruuna baa tihiin. Lain ittabactum, haddaad raacdiin, Shucayban, Nabi Shucayb, shacabkay la hadlayaan, inakum adinku, waa odayaasha waay, odayaashu masiibo waay, dadka waaweyna laga dambeeyo haddaysan xaqa ku toosnayn wax ka dhib badan ma jiraan. Xataa shacabka naftiisa waa duufinayaan, meeshay ayagu rabaan inay soo raacaanay rabaan. Inakum adinku idan markaas aad raacdiin la khaasiruuna, kuwa khasaaraatiinay dheheen. Mahaas markay joogto, fa akhadathum, waxaa qabsata baa layidhi, fa akhadathum, qowmu Shucayb waxaa qabatay, arrajfatu, gilgilashadii, dhulgariirkii ama sayxadii, intaba waa la yidhaha. Sayxana waa kitaabaha meelo kalena ugu tegi doonaa. Marka waa isleedahay baa layidhi. Amba rajfadana hoosay ka dhacdo dhulka xaggiisa, sayxaduna koray ka dhacdo, qaylada korna waa looga qayliyey, hoosna gilgilasha dhulgariira ka dhacay, intaba la ysugu daray. Ama rajfada nafteeda ayaa sayxadii laga wadaaba, waa lagu fasiraa labadaba. Fa akhadad, waxaa qabatay, hum qoonkii, arrajfatu, dhulgariir ayaa qabsadaa layidhi. Macnaha sayxa iyo dhulgariir isla socdaa ku dhacay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, daarahooda dhexdoodii, jaasimiina, kuwa kuudada, kuwa kuudkuudaday noqdeenoo jilbihii ay isku dhegeen. Qofku markuu jilbihiyo dhulka yaalla ou asiga usoo laabto, kuudadku saas waaye. Labada jilboo dhulka taala marka asiga soo laabto ku dhego, saasay u kood, macnaa cadaabkii saas ugu dhacay. Qaylo yaroo lagu qaylshay ama dhulkii oo gariiro kale saas ku noqonaya. Bani aadamka daciiftinimada uu qabo iyo kibirka owle isma leh, isuma dhow. Fa akhadathum arajfatu fa asbaxuu fii daarihim jaasimiina. Markay caafimaad qabaan, dhibaatan aysan hayna, wax ku aada inaysan jiranay u qabaan, saasay u fududahay. Fa akhadathum alrajfatu fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim jaasimiina, kuwa kuukuudaday noqdeenoo waa isku kuudadsadeen, cadaabkiyaa ku dhegay. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban, Nabi Shucayb beeniyey, kaan lam yaqnow, waaba ayagoon ahaanin, amba kaan lam yaqnow, waaba ayagoon ku sugnayn, fiihaa, magaaladaas ayagoon ku sugnaynba waay. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban kaan lam yaqnow, waaba ayagoo fiihaa, qaryada aan ku sugnayn. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban kaanuu hum ayagoo alkhaasiriinay noqdeen. Macnaha waxaa loola jeedaa magaaladii markii la yimaado dadkii Nabi Shucayb beeniyey.
Waxaad buu qabtaa magaalo aan la deganayn, eber waay, wax nuuxsaa ma leh, waa la halaagay. Marka kaan lam yaqnow, waaba ayagoon ku sugnayn, fiiha magaalada waay. Aladiina kadabuu Shucayban, haddana lagu atiyaa lasii adkaynaya. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban kaanuu waxay ahaadeen hum ayagu alkhaasiriina, waa khasaareen. Meesha ay ka dhahayeen Nabi Shucayb qofti raacda waa khasaartay ay dhahayeen, ayaga yaa khasaaraa layidhi, intii beenisaa khasaartay. Markii cadaabkaasaa ku dhacay, khanqarkaasaa waa ku malakuljibriila ku qayliyey. Fatawallaa canhum, fatawallaa waa jeestay Nabi Shucayb, canhum ayaga xaggooda waa ka jeestaa layidhi. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa qowmu, tolkaygiyow, laqad ablaqtukum, anugu waa idin gaarsiiyey, risaalaati Rabbii, rabbigayga risaalaadkiisa anugu waa idin gaarsiiyey. Wa nasaxtu, waa nasteexeeyey, lakum, idinka waa idiin nasteexeeyey buu. Markuu saas lee waa markii ay maydkii la hadlaya, maydkoodu la hadlaya. Maxaa maydku waa maqlaya, laakiin ma jawaabi karaan, ma jawaabi karaan. Wa nasaxtu, waa nasteexeeyey, lakum, adinka waa idiin nasteexeeyey, oo meesha khayrku ku jiro waa idiin sheegay. Fa kayfa, sideebaan aasaa uga tiiraanyoonaya, calaa qoomin qoom, qoonkaasoo kaafiriina kufriya buui. Qoon gaalaahu Ilaahay beeni saan uga tiiraanyoonayaa buui. Macnaa meydkii waxba tiiraanye murug iguma haayo waay, iyo sida laydiin galay wax murugo ima hayso. Macnaha tolnimadii iqaadi mee waay. Mar haddaa xaqi diideen oo aayadihii Ilaah ka hor timideen, tolnimadiinna wixiinaas waxba dan kama lihi. Wa nasaxtu lakum, waa idiin nasteexeeyey. Marka haddaanba idiin nasteexeeyo aad diideen, fa kayfa, sidee baan aasaa uga tiiraanyoonaya, calaa qowmin qowm, qoonkaasoo kaafiriina kufriyey. Macnaha ka murugoomaayo waay, cadaabka laydin cadaab wax muruga iguma hayo iyo xanuun. Saasuu yidhi Nabi Shucayb. Wamaa arsalnaa, Ilaahay wuxuu sheegayaa markay qiso guuduu sheegaya oo soo jireena. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, annagu maanan dirin, fii qaryatin, magaalo, magaalo dhexdeed, min nebiyin, nabi uma dirin buu yidhi, ilaa haddaan nabi u dirno, akhadnaa, waan ku qabanayni, ahlahaa, qaryadaas ahalkeeda, bilba'saa'i, xaalad baas leh oo faqri iyo baahiya ayaan ku qabanayni, iyo wadaraa'i, xaalad dhib leh oo cudur iyo wax la socdo ah, cudurro iyo dhibaatooyin kalena waa ku qabanayni. Bilba'saa'i waa faqriga iyo abaartii iyo dhibaatadii wey. Wadaraa'ina dhibaatada cudurrada waay, xagga cudurradii wey. Magaaladaas saasaan aan ku qabanaynaba wey. Maxaan saas u yeelaynaa? Lacallahum, dadkii waxay mudan yihiin, yadaracuuna, inay soo tadarrucaan ay soo laabtaan oo Ilaahay xusiisnaadaan, saasaan ka rabnaaba wey. Markii qoon nabi aan u dirna meel, waxaan ku ridaynaba wuri faqri iyo baahi iyo cudurro inay soo laabtaan darteed. Lacallahum waxay mudan yihiin yadaracuuna, inay soo tadarrucaan. Uma markay soo tadarrucaan ka bacdi, badalnaa, waan bedelayna, makaana asayi'ati, xumaantii aan ku asiibnay oo baaskii dhibka ahaa makaankeedii, alxasanata, xasanaan ugu bedelayna wanaag. Xasanadaas waa barwaaqadii iyo caafimaadkii iyo nicmadii waay aan siinayn. Xataa cafow, ilaa ay ka bataan dadki. Hadday barwaaqo la helo waa la badanayaa. Xataa cafow, ilaa ay ka bataan, waa badanayaan. Wa qaaluu, markaasay markay bataani nicmo helaan waxay leeyihiin: massa, waa taabtay, aabbaa'anaa, annaga aabbayaashayni hore, allaraa'u, dhib, iyo wasaraa'u, xaalad dhib leh oo marad iyo cudur ah iyo baahiya, iyo wasaraa'u, xaalad farax leh oo ah nicmo iyo barwaaqo. Macnaha nicmada iyo barwaaqadan aan helnay iyo dhibaatadiina soo martoo abaarta ahayd waa iska caadiyo, odayaashayna horey ku dhici jireen. Marna barwaaqaa imaa jirtay, marna dhibaataa imaa jirtay. Markii la raba inay ku shukriyaan saasay dhahayeenaa leeyihi: war dhibaatan soo marnay, haddana Ilaahay barwaaqowna siiye, aan ku shukrino. Markay dhihi lahaayeen, waxay leeyihiin dhibaatada iyo nicmadu saasay ahaa jirta weligeed ba isdhaafi jireen, odayaashayna horaa saasa ay leeyihiin. Inay shukriyaanay diidayaan. Waqaaluu uma badalnaa, waan bedelayna buur, markii dhibaatadu ay taabatay oo ay soo noqdaan ay tadarrucaan, makaana asayi'ati, xumaantii ku dhacda booskeedii, alxasanata, xasanaan ku bedelayni. Xasanadaasoo ah barwaaqo iyo nicmo iyo caafimaadan siinayn. Xataa cafow, ilaa ay ka bataan. Dadku waa badanayaan, xoolihiina waa badanayaan. Waqaaluu, markaasay waxay yidhahdaan markay nicmaystaan, marka shukriga laga rabo, waxay leeyihiin: qad massa, waa taabtay, aabaa'anaa, aabaa'dayni hore, allaraa'u iyo wasaraa'u, xaalad dhibaato leh iyo xaalad farax leh weligeeday soo jireen aheed. Odayaashayna hore baa ku dhici jireen, marna barwaaqay heli jireen, marna dhibaataa ku dhici jirta. Marka tii kama bedelnayn leeyihiin. Marka macnaha nicmadii ay soo mareen hadda ay haystaan iyo dhibaatadii soo mareen Inay isu miisaamaan, Alla ku shukriyaana ka maqan. Marka Ilaahay wuxuu yihi: fa akhadnaa, waan qabannay, hum kuwaas saasoo kaleetooda, ahalkaas oo qaryooyinkaas saas magan u nicmayna saas dhahaya, waan qabanna buu. Fa akhadnaahum, waan qabanayni, baktatan, keda ayaan ku qabanayni. Kedada waxaa waay si aysan iska jirin, ayagoo nicmada ku dhex jira oo kedsoon ayaan qabanayni. Walxaal hum ayagu laa yashcuruuna aysan dareemaynin, oo in loo soo socdo oo la cadaabi doonaba aan ogeyn, saasay ahayn. Balaayadu waxaa waaye marka adigoon ogeyn ay ku qabato, iyo markii adigoo barwaaqo ku dhex jira markii dhibaata kugu dhacdo, iyo markii adoo dhibaato ku dhex jira ay dhibaato kugu sii dhacdo, waa kala xanuun badan tahay. Midda barwaaqada iyo caafimaadka iyo khayrka aada haysatid cadaab ow kugula dhaco, taasaa xanuun badan, adoon malaysanayn weliba baktatanan ku qabanayna wy. Marka wuxuu Ilaahay leeyahay, Nabi Shucayb qoonkiisa markii laga soo sheekeeyey, nabiyaasha horeba saasay ahaa jireen. Qoon markaan nabi u dirno, markaas ay dhibaata ku dhacdo, abaar iyo rafaad iyo cudur oo yimaadaan, aan ku ridaynabo say usoo tadarrucaan. Markay soo tadarrucaan waa ka bedelaynin, wanaagaan siinaynin. Wanaaggaas markay helaanay bataanay barwaaqoobaan, ay waxay leeyihiin: waxaa nagu dhaca aabaa'dayna horey ku dhici jireen, wax dhibaataa mar waa iska caadiya dhihi jireen. Marna dhibaataa imaa jirtay, marna khayraa imaa jiray. Marka wax dhibaataa hoosaasa ma shukrinaynin waayo. Marka shukrigaas laga waayo, fa akhadnaahum, waan qabanayna, baktatan, kedo ayaan ku qabanayna, walxaal hum ayagu laa yashcuruuna aysan dareemaynin. Walow anna ahla alquraa, walow anna ahla alquraa, dad qaryooyinku nool oo ahla, aamanuu hadday rumay lahaayeen oo wattaqow, alla ay ka baqi lahaayeen, la fataxnaa, waan furi lahayn baa Ilaahay, calayhim dadka dushooda, barakaatin, barakaad ayaan ku furi lahayn, min asamaa'i, samada xaggeedaan ka furi lahayn, iyo walardi, ardada xaggeeda. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa dad hadday meel ku nool yihiin, qolo kasta ha noqdaano, hadday iimaan iyo Alla kacabsi la heli lahaa, samadana barakaadaa ka imaa lahaa, dhulkana waa ka imaa lahaa. Marka Ilahay wuxuu aayadda noogu caddaynayaa samaawaadka waxa ka imaanaya oo barakada leh iyo dhulka waxa ka dhalanaya oo wixii la cunaya, amba xoola ha cunaan ama dad ha cuneen, waxaas barakaadkooda inuu ku xidhan yahay Alla kacabsi iyo iimaan. Taasa aayaddana noo caddaysa. Alla kacabsi haddii la helo, waa laba kelimoo yaryar, aamanuu iyo wattaqow, laakiin waa ballaaran yihiin, waa guda ballaaran yihiin. Qofka haddii iimaan laga helo oo Ilaahay ou rumeeyo oo iimaankaasu dhab ou ka yahay, wattaqow, haddana Alla kacabsiyaa laga helay. Alla kacabsiga waa maxaa? Nicmada ou haysta ka been sheegi maayo. Haddii beecii laga dhaafo, qishka iyo khayaanada laga dhaafo, oo ribada laga dhaafo, oo beenta laga dhaafo, oo dhaca laga dhaafo, xaaraanta laga ilaaliyo, waxyaalaha isku dartaho la isku walaaqa laga ilaaliyo, waxyaalahaasoo dhan oo imaanaya waxay sabab u noqonayaan intaas haddii layska ilaaliyo, laga Alla looga boqo, waxaa imaanaya barakaatin min asamaa'i waalardi aa imaanaya. Samaawaadkii ardadii barakaadkooda waa la helaya. Laakiin hadda waxaa dhici karta in samaawaadka roob uu ka yimaado, laakiin barakaadkii ay soo dhali jireen la waayo. Waxaa dhici jirta wax yaroo roob ahoo inta yimiday ummaddu ay wada naaxdo oo wax fara badanna lagu heli jiray. Haddana waxaa laga yaabaa in baacyo badanoo inta galaan wixii imaan jira la waayo. Barakaadkii aa maqan. Barakaadkaas wuxuu u maqan yahana iimaankii Alla kacabsigayaa eber, labadaasaan sida la raba aan ahayn. Marka waxaa la rabaa Ilaahayna in looga boqo oo ummadda arrinta adiga kaliga qof kasta inay keligeed ku sinaato lama rabo, inuu faafiyaa la rabaa, inuu qofka walaalkiisa u sheego wixii wanaagga lagu helaya oo u sheego. Iimaan iyo Alla kacabsi ah la helo. Hadday beec tahay, hadday tacabka caadigaa tahay, hadday tahay gurigaaga adigoo jooga, haddii masaajidka adigoo jooga, intaba waa la rabaa. Alla kacabsi iyo iimaan haddii la helo, samaawaadka iyo ardada labada barakaada ka imaanaya, Ilaahay baa barakaynay. Walow anna ahla alquraa, magaalo ahalkeed, qoryooyin qaryooyinka ahalkoodiiba wey. Ahlalquraa waa dad uun magaalo ku nool waay. Aamanuu, hadday Ilaahay rumay lahaayeen oo wattaqow, allana ay ka baqi lahaayeen, oo shay kasta oo xumaana, shay kastoo xumaanahoo Ilaahay kugu caroonayo aa Ilaahay uga baqay. Beentiyaa ka mida, zinadiyaa ka mida, ribadiyaa ka mida, wax kastoo Ilaahay u caroonayo aa Ilaahay uga baqay. Taqwadu intaa waa ballaaran tahay. Haddii saas ay dhici lahayd, la fataxnaa, waan furi lahayn, calayhim dadka ahalkaa dushooda, barakaatin min alsamaa'i waalardi, barakaad samada xaggeeda ka yimaada, waa roobkii, iyo waalardi, ardada xaggeeda barakaad ka yimaada, waa mirihii dhalanayay oo amba xoolihii ha cunaano ama dadka ha cuno, barakaadaa imaalaha. Barakaadkaas waxaa wax yar oo adiga dad badan ay ku naaxayaan oo ummad badan ku naaxdo, taasaa la heli lahayo. Walaakiinse ha ahaatee kadabuu, way beeniyeen. Ilaahay waa beeniyeen, aayaadkiisina waa beeniyeen. Markay beeniyeen, fa akhadnaahum, waan qabanaba wey, Qolada haddii iimaanna la waayo, Alla kacabsina la waayo, haddii Ilaahay ay beeniyeen, fa akhadnaahum, waan qabannay qoonkaas oo sidaas, bimaa, bisababi maa, shay sababtii ayaan u qabannay, kaanuu ay ahaayeen, yaksibuuna, inay kasbanayaan. Waxa ayagu ay kasbanayeen, inay shaqaysteen aan ku qabanno waayo oo dembi aha. Macnaha waxaa waay qoonka la halaagayo lama gardaraysan waayo, lama gardaraysan waxay sameeyeen waay. Bimaa kaanuu yaksibuuna, waxay ayagu ay ahaayeen inay kasbanayaan ayaan ku qabanon u cadaabnay waay. Amba roob la'aantii, abaarihii, cudurradii, waxaasoo idil waxay ka dhasheen wanaag xumaan annaga naga timid waay. Afa aamina ahlulquraa, afa aamina waa loo dadkaa loo caqli celinaya. Cadaabka Ilaahay inaan laga aamin noqon karin ayaa Ilaahay noo sheegaya. Afa aamina, miyay ka aamin yihiin ahlulquraa, magaalooyin ahalku nool ma ka aamin noqonayaan, an ya'tiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, annaga baaskayna oo cadaabka, bayaatan, saqdi dhexe inuu u yimaado, walxaal hum ayagu naa'imuuna ay hurdayaan? Ma ka aamin yihiinaa layidhi annaga baaskayna oo cadaabka saqdi dhexe ayagoo iska hurdaya oo nabad ku seexday in saqdi dhexe balaaya u timaado ma ka aamin yihiin waay? Meel lagaaga imaaha ma taqaanid adugu. Xataa cadaabkan dhulgariirka kaliya ma aha, waxyaalo kalaa kugu dhici kara adiga adoo fiicana seexatay, balaaya kalaa ku asiibi karta. Balaayada Ilaahayna waa badan tahay, meel kaliya maaha. Marka taas bal fiiriyaa lagu leeyahy. Marka mar kasta ina Alla ku xidhan tahay waa cabsida Ilahay aa ku seexatid kuna soo kacdid. Afa aamina ahlulquraa, qaryooyin ahalkood, manaa dad ummaduhu ma ka aamin yihiin buu, an ya'tiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, annaga baaskayna oo cadaabka ah, bayaatan, saqdi dhexa uu u yimaado, walxaal hum ayagu naa'imuuna ay hurdayaan? Awa aamina mase ka aamin yahay, awa aamina mase ka aamin yihiin ahlulquraa, dad qaryooyin degan ma ka aamin yihiin, an ya'tiyahum, inuu u yimaado, ba'suna, annaga baaskayna oo cadaab ah, luxan, barqadi inuu u yimaado, maalin weyn, walxaal hum ayaguna yalcabuuna ay ciyaarayaan? Ciyaar ayagoo iska ciyaara waxaa loola jeedaa wixii loo diray walaxaan ahayn ayagoo haaya waayo. Taqwadii iimaanka loo diray walaxaan ahayn hadday haayaan, ayagoo ciyaarahay ka dhigan tahay. Ayagoo adduunyadooda kale iska raacdaysanaya oo ciyaaraya oo iska tumanaya ayaa barqadi xataa maalin weyn loo imaan karaa. Sida hadda nabiyada aan soo marnaba, Nabi Shucaybna maalin weyna cadaabka ku dhaca ummaddiisa, Nabiyullaahi Luudna saqdi dhaxaa ummaddiisa la cadaabo, cadaabka uu ku degay. Marka saas ma ka aamin yihiinaa leyi, waa kuwa isdhiganayeen. Awa aamina ahlulqura, ma ka aamin yihiin, an ya'tiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, annaga baaskayna, luxan, barqadi uu u yimaado? Luxanta maalintii unbaa loola jeedaa. Walxaal hum ayaguna yalcabuun ay iska ciyaarayaan oo ay moog yihiin oo ay isleeyihin wax idin imaaha ma jiraan, caafimaad la haysto, barwaqana la haysto. Ma ka aamin yihiinaa leyi? Aaminka ma aha. Afa aaminuu, miyay ka aamin yihiin ummaddii oo dhan baa marka loola jeedaa. Afa aaminuu, miyay ka aamin yihiin ummaddu, makrallaahi, Ilaahay makrigiisa may ka aamin yihiin? Falaa ya'manu, kama aamin ahan, makrallaahi, Ilaahay makrigiisa kama aamin ahan, ila alqowmu, qoon maahane, alkhaasiruuna ee khasaaray. Qoon khasaaray unbaa ka aamin noqon kara. Waxaa dhihi kara adiga waxba dhibaataa kuma hayaan oo xusiistu ay ka tegi kartaa qoon khaasiriin ahoo khasaaray wey. Amaa qoonka kale oo aan khaasiriinta ahayn, mar kasta Allaaba ku taagan, cadaabkiisuu ka baqayaa, ciqaabkiisuu ka baqayaa, waa ku taagan yahay. Marka ummaddu inay isdhigato lama rabo, yaan la isdhiganin. Cadaabka Ilaahay meeluu ka imaaha lama yaqaan, nooc kastana waa leeyahy. Awa amina, afa aaminuu, miyay ka aamin yihiin makri? Makriga waxaa la yidhaha wixii adigoon ogeyn wixii laguu maleegahaa la yidhaha, wixii lagula maagan yahay adiguna aadan ka warqabin, taasaa makri la yidhaha. Maalan walax shirqoolaha lagu wadaa, shirqoola la wadaa, shirqoolkaas marka adigu ma taqaanid meeluu kaaga imaan doono, makri kaasaa la yidhaha. Afa aaminuu, miyay ka aamin yihiin makrallaahi, Ilaahay makrigiisa, macnaa shirqoolka Alla kula maagan yahay miyaa ka aamin tihiin waay. Falaa ya'manu, kama aamin ahan, makrallaahi, Ilaahay makrigiisa, ila alqowmu alkhaasiruuna, qoon khasaaray oo adduunya aakhiraba khasaare maahane wax ka aamin noqon kara ma jiraan wey. Awalam yahdi, awalam yahdi macnaheeda waxaa waye awalam yatabayan waaye. Awalam yahdi, awalam yatabayan, miyaysan u caddaanin waaye, liladiina kuwii miyaysan u caddaanin, yarihuuna dhaxlaya, alarda ardada, min bacdi ahlihaa, ardadaas ahalkii ku noolaay markii ay le'deen ka bacdi dadka dhaxal ahaan u jooga oo ka daba maray miyaysan u caddaanin, an low nashaa'u, haddaan doonno, asabnaahum, inaan asiibayno, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtu ay sameeyeen sababteed inaan ku asiibi karno, miyay kuwaas maysan u caddaanin waay. Macnaha meelaa lagu nool yahay, Meeshaasna qoon horaa lagu halaagay. Marka qoonkii lagu halaagay meeshii adiga ay ku noolaa jireen haddaa joogto, miyaysan kuu caddaanin qoonkaas wixii ku dhaca inay kugu dhici karaan, inay kugu dhici karaan taas oo wanadbacu aan daboolayno calaa quluubihim, ayaga quluubtoodana aan daboolayno, khayrka aan ka daboolayno. Taas miyaan kuu caddaanin waay? Awalam yahdi, miyaysan u caddaanin baa layidhi. Awalam yatabayan, miyaysan u caddaanin, liladiina kuwa yarihuuna dhaxlaya alarda, ardada dhaxlaya. Dhaxlaya waxaa weeye waa kuwii ardada u dambeeyey, min bacdi ahlihaa, ardadaas ahalkii ku noolaa jira ka bacdi, kuwa dhaxal ahaan u jooga oo qoonkii hore ka dambeeya oo meesha ku nool, kuwaas miyaysan u caddaanin an low nashaa'u, haddaan doonno, asabnaahum, inaan asiibi karno, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubta ay sameeyeen sababteed, oo wanadbacu aan daboolayno calaa quluubihim, quluubtoodana aan daboolayno, oodayno oo khayrka uusan gelaynin, oo fahum ayagu laa yasmacuuna, aysan waxba maqlayninba, waxba maqli maayaan. Xaq kasta haddii loo sheego maqli maayaan. Haddaan doonno saasaan yeeli karnaa waay. Tilka taas alquraa, waxaa tilka alquraada waxaa weeye ilaa laga soo bilaabo waxaan soo marnay qisadii Nabi Nuux iyo qoonkii loo diray. Waxaa ku xigay Nebi Huud iyo qoonkiisii. Waxaa ku xiga Nabi Saalix iyo reer Samuud oo loo diray. Waxaa ku xiga Nabi Luut iyo qoonkii loo diray. Waxaa noogu dambeeyey Nabiyullaahi Shucayb hadda la soo maray. Marka shantaas ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: tilka taas alquraa ee qaryooyina naqusu waan qisoonaynaa calayka adiga Nebi Maxamedow min ambaa'ihaa, kuwaas wararkoodaan wax kaaga qisoonaynaa. Min ambaa'ihaa, wararkeeda xaggooda ayaan wax kaaga sheegaynaa. Qisooyinkaas macnaha sidii lala damacsay yeeleen iyo wixii la faray waxay diideen iyo ciribta u dambaysaan aan wax kaaga sheegaynaa. Waxaa nabiga loogu sheegayaa inuu ku cibro qaato dhibka asiga haysta markaas, inuusan keligii ahayn oo ogaanaya oo nabiyaasha hore uu ku dhici jiray. Marka waxaanu wax soo jireena waaya la leeyahy, adiga kaligaa maaha, bal nabiyada hore wax lala soo mara fiiri waayo. Nabigu markaasuu sabar qaadanaya, qalbigiisu waa dega, wax lala qabi jiray inay yihiin oo ogaanaya. Tilka taas alquraa qaryooyin naqusu waan qisoonaynaa, amba tilka taa la soo sheegay alquraa qaryooyin waayo, naqusu waan kuu qisoonaynaa calayka adiga Nabi Maxamedow min ambaa'ihaa, qaryooyinkaas wararkoodaan wax kaaga sheegaynaa. Walaqad xaqeeqe jaa'ad waxaa u timiday hum ayaga qaryooyinkaas ahalkii ku noolaa rusuluhum, rusushoodii baa u timiday, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay ula yimideen. Famaa kaanuu maysan ahaanin liyu'minuu kuwa rumaynaya maysan ahaanin bimaa kadabuu, bisababi maa kadabuu, beenintii ay beeniyeen, min qabl hore ay u beeniyeen sababteed aysan u rumaynaynin baa layidhi. Macnaha rumaynta hadda laga la'yahay waxaa u sababa marka horey beeniyeen. Dembiba dembiba kuu jiidaya, adembu yajuru demban, dembiga macnaha dembigan hadda ay samaynayaan waxaa u jiidaya beeninta hore ay hore u beeniyeen. Markay hore u beeniyeen hadda ma rumaynayaano horay u beeniyeen. Famaa kaanuu ma aysan ahaan liyuminuu kuwa rumaynaya, hadda rumay maayaan waay. Waxay hadda u rumay la'yihiin bimaa kadabuu, beeninta ay beeniyeen sababteed, min qabl hore ay u beeniyeen. Marka horey beeniyeen, rusushay beeni jireen, horay u beeniyeen. Marka rumayn dambe laga heli maayo. Kadaalika sidaasoo kale a yadbacu llaahu ilaahay u daboolaya calaa quluubi alkaafiriina, kaafiriinta quluubtooda saasaa ilaahay u daboolaa oo xaqa ka daboolaa. Macnaha aayaddan waxay noo caddaynay qaryooyinkii la cadaabo la haligay oo lasoo sheegay inaan la gardarin, saasaa ilaahay u sheegaya. Lama gardi, rusulaa loo soo diray, xujooyin cadcadna waa loo keenay, waa rumay diideen. Waxay u rumay diideenna beeninta hore ay u beeniyeen ayaan jeecanow dambe lagu aragba iyo iimaan dambo iyo inay rumeeyaan. Maxaa qalbigooda waa la daboolay, xaqaa laga daboolay. Marka kuwaas quluubta kaafiriinta waa la daboolaa halay. Kadaalika sidaasoo kale a yadbacu llaahu ilaahay u daboolaya calaa quluubi alkaafiriina, kaafiriinta quluubtooda saasaa ilahay u daboolaa. Wamaa wajadnaa maan helinba uu ilaahay yidhi liakharihim, kuwaa aan soo sheegnay qaryooyinka ku noolaa badankooda, min cahdin ballan kama helin buu yidhi. Ballankii lala ballamay oo iyagoo duudkii Nebi Aadan ku jira la yidhi ilaahay rumeeya oo ay rumeeyeen, ballankaas lagama helin waay oo kuma soo bixin. Wa in wajadnaa waan helnay akharahum kuwaas badankooda la faasiqiina inay yihiin kuwa faasiqiina. Intaanu intii shardiyada ahayd ma aha, waa mukhafafa min athaqiila, wa laamtaasaa lagu garan karaa. Qofkii naxwada yaqaanaa garanaya la faasiqiinada laamtaasaa kala saaraya. Marka inta waxaa leedahay wain wajadnaa waan helnaa leedahay, wain wajadnaa waan helnay akharahum kuwaas badankoodu La faasiqiina, kuwa faasiqiina inay yihiin oo daacada Ilaahay ka baxay. Saasaan helnay. Marka saasaa loo cadaabay maahane, cadaab lagu gardarayo oo lagu dulminayo ma ahayn baa Ilaahay. Intaas waxaa noogu dhammaaday shantii nabi iyo waxyaalihii dambe oo ka dambeeyey oo faahfaahinta ahaa. Cadaabkaas inuusan bilaash ugu dhicin oo ay kasbadeena naloo sheegay. Marka waxaa lagu lixaynaa Nabi Muuse oo aad loogu dheeraanaya qisadiis oo muddo lagu jiri doono. Ilaahay wuxuu yidhi: uma markaas ka bacdi bacahnaa waan dirnay, min bacdihim rususha aan soo sheegnay ka bacdi Muusa, Nabi Muuse ayaan dirnay, biaayaatina aayadahaynaan la dirnay, ilaa Fircawna Fircoonaana u dirnay, iyo wa mala'ihi odayaashiisa. Fircoon iyo odayaasha la socday oo ru'aasadiisa ahayd. Mala waa kuwa asaga odayaashiisa ah oo la tashanaya waay. Mala'a kuwaasaa loola jeeda. Kuwaas iyo Fircoon ayaa Nabi Muuse u dirnay baa lihi. Uma bacdigeed, umadu waxay sheegay intii nabiyaalahay oo lasoo maray markii ummaddaa la halaagay ka bacdi ayaa Nabi Muuse soo dirnay way. Bacahnaa waan dirnay, min bacdihim rusushaa bacdigeed, Muusa Nabi Muuse ayaan soo dirnay, biaayaatina aayadahaynaan la soo dirnay, ilaa Fircawna Fircoon ayaana u dirnay, iyo wa mala'ihi odayaashiisii. Fadalamuu way dulmiyeen, bihaa bilaayaati aayadihii aan la soo dirna waa dulmiyeen, waa rumay waayeen. Marka markay dulmiyeen ay rumay waayeen oy beeniyeen, fandur fiiri aduguba, qof kastoo fiiri oo wax fiiri kara waayo, kayfa sideebu kaana ay ahaatay caaqibatu lmufsidiina, kuwa mufsidiinta ee dhulka fasaadinaya oo kufriga ku beeraya, bal ciribtooda say ahaata fiiri baa leeyi. Intaa u dambaysa Fircoon iyo wixii la socday taariikhda kutubahan ku arki doonaa meesha sida loo halaagay iyo dulliga ku dhacay. Kutubtana waa ku taallaa, Ilaahayna waa noo sheegay, axaadiistuna waa sheegaysaa. Fadalamuu biha fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiina. Aayadihii markay dulmiyeen bal fiiri baa layidhi, kayfa sideebay kaana ay ahaata caaqibatu lmufsidiina, kuwa mufsidiinta ee fasaadka wada oo dadka fasaadinaya oo ardada fasaadinaya, bal kuwaas ciribtooda meesha u dambaysa fiiriyaa layidhi. Marka nabigu marka waa qancaya ummaddan ka soo horjeeda, ayagana digtiinay uta waa loo sheegaya. Ummaddaa markaa kasoo mar kastaba xaqoodaa laga soo horjeeda, dadkaas ka soo horjeeda waxay u tahay digtiin. Ummadii horaa noogala sheekaynaya meeshay mareen iyo wixii u dambeeyey, xumaanta u dambaysa markay wax beeniyeen. Wa qaala Muusa, hadalka ugu horreeyo Nabi Muuse uu yidhi hadalkan waay. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: yaa Fircawnu Fircoonow, innii anugu rasuulun rasuul baan ahay buu yidhi, rasuulkaasoo min rabbialcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii xaggiisa laga soo diray ayaan ahay. Waxaan ahay rasuul la soo diray oo caalamiinta rabbigoodii rabbigaa xaggiisa layga soo diray. Hadalkaasaa hadalka ugu horreeyey ou dacwada ugu yeeray. Maxaa yeele qofka mugaa la hadlay maha ka socota inaad sheegtid waay. Hadalka iskama maagin, waa lay soo diray, hadalaan kula maaga maahan waay. Yaa Fircawnu innii anigu rasuulun rasuul baan ahay, mid la soo diray baan ahay, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii oo barbaariyey rabbigaas xaggiisa layga soo diray. Marka hadalka waa socdaa, Nabi Muuse weli waa socdaa, waa arki doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam sawaab.